Afka
Dhuxula dhaayaha indhaha
dhaayaha indhaha.
Kasax, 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 waa laga dhegeysanaya.
Heestaa qalbi. Afka
Dhuxula dhaayaha indhaha
dhaayaha indhaha.
Kasax, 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 waa laga dhegeysanaya.
Heestaa qalbi.
Aga reebi. Aga reebi.
Dhaayaha indhaha
Dhalwanaagaaga
dhaldhalaalka guudkaaga midabkaaga dhinka Dhaayaha urooney dhaqaaq joog.
Sida anigoo kale.
Haye.
Sigaagii heesta malaa garan maysid.
Heesta garan, no, heesta garamayna noo bedel.
Ma wax kula dhigmaa jira?
Ay, anigu
Abti, ma damiyaa leerkii xan?
Ya.
Ma damiyaa leerkii xan?
Haye, ku dhegeysanaa.
Comfortable kuma dareemayo.
Waay.
Barnaamijka miligi.
Ha.
Ka hor haddaad heestan garanayaa qaataan.
Waxa barnaamijka gumaysiga la isugu bilaabay. Hee, maxaa comfortable ku dareemaysaa? Ma iftiinkan ugu badan?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam salaam.
Anigu barnaamijkan daadiisa dee.
Hay.
Boob baa kugu jira, si waad i dhacsan
Dee soodigii bilow igu yidhi maalin hore isaga bilow.
Okay.
Kamarada iga joojiye.
Okay.
Kamarada joojiye, barnaamij baa kanay, kamarada iga joojiye.
Gaala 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 gaala, way heshiina waa ama wada hadal laabti abta, wada hadal.
Haddaad dhaaratay waay.
Aad weyn, aad weyn.
Ataa bilowga igu yidhi saxa.
Shaha ka hor haddii yar jabin, abti.
Shaaxa.
Ha.
Shaaxa anuu koobkii labaad baan horta wadaa, Ilaahay mina dilayaa.
Abti, waa waxa kaygan u dilicmi waayey.
Aniguna halkii baan qabaa.
Waa shaahlows aad u macaan.
Ka hor gacanta.
Tobankiiba waxaan siiyey sagaal, sagaal iyo bar baan siiyey, sagaal iyo bar baan siiyey.
Haddaan Aniguna 10 kiilo.
Dhankaaga?
10 kiilo.
Tobanka toban.
Haddaan idinka dhacay waan laacina.
Hal inuu buleeyo qawowga.
Ya.
Hal inuu buleeyo waa qawowga intuu barfay. Laakiin waa lagu talagalaayo, waxaa jiraba iyadoo ice laga dhigay moogta, talaagada la geliyaa jirta. Marka iyada qudheedu waynu odhan karnaa saas.
Waa sheekada dambe.
Haye.
Waayahay.
Abti, soo dhow.
Soodigii shoor nagu celiyey.
Abti, waran, ma kusii xidhay?
Ya, shoor ma nagu celisay, annaga naxdin. Saacati barnaamijkeena gudagal labaa.
Aad soo dhawaada.
Waan dhow, abti, intaa ka badan.
Hatim raabiya.
Abti.
Ha.
Waan dhownahay.
Sayruuq.
Sayruuq.
Sayruuqayo.
Haye.
Sayruuqayo.
Sayruuq qurxuneeg.
Sayruuq madow.
Sayruuqa madow.
Sayruuq qurux wanaag.
Aad.
Ya, waxyaabo magacyo badan.
Shamshow Iyo muxuu haayey madashan sadoo arkayso?
Si qurux badan baan arkayaa oo waa talk show oo wada sheekaysi.
Madadaalo.
Inagoon sii bilaabin baabaynu waqtigeena qaadanayba, waaba nafisnayba.
100%.
Ha.
Dadka le dadka
Intaa barnaamijyada kale waxaan dheerta intaa afka wax lagu dhufanayo.
Kuwa kale ma qaraxay kugu horeysa?
Intaa afka wax lagu dhufanayo, ha, barnaamijyada kale.
Qarax waa laydingula sheekaystaa miya?
Waraysi hadal bay isu kaa daraya, intaa yar afka wax lagu dhufanayo.
Ma Energy-ga sababtan sokorta badan lagu soo dhigay wax weeyaan in badan fadhigi kartaan, soo maa?
Horta dhayd baan ku jiray, laakiin sokortaa layma ogola.
Daabta inaa kasoo shaqeeyey in hadalka
Waa isdhuubay.
Waa dhaayada ashahaate weeye.
Diet ku noqon maayo.
Kastaba ku jira.
Wax kastana Wax kastana waa la cunayaa, dhayd waa lagu jiraa.
Aad hal qosol igu dhufo. Aad halkaa qosol igu dhufo. Abti, please, adaa kabar deereegaya, abti, loo samaxti.
Ya.
Marka isku mar baan dhehaynaa.
Fahudi baa le, ninkaa Fahudi la idhaha baa le.
Waxaan jilaynaa.
Ya.
Waa qosol teejireed ogtay.
Qosolkaa ninkaa Fahudi isna cawridada.
Haye.
Intaan garanin waa character kamid a characteradeena riwaayadaheena.
Waay.
Waayahay.
Ninkaa Fahuudi aad baan anugu runtii u taageera Dhakama Ruux, ninkastoo Dhakama Ruux dee number one u yahay aniga.
Sax.
Dhakama Ruux, abti, su-aasheedii ugu weynan doonaya inaan barnaamijka ku bilaabo horta waxa weeyaan, mar walba waxaan isweydiiyaa weydiiyey markaan is aragna moogtay, laakiin tan istusmada igu kaastana kamarada ku bilaabiyey, marka waa inaan si yara maxaan ku weydiiyaa.
Waayahay.
Fikradan ah inaad dadkii xasuusiso waxa keliya un daawado comedianka waxa weeyaan wixii hore inaad xasuusiso. Marka qofka saas daawanaya moogtay, ila guryihii un baynu nahay.
Maalmihii hore nolosheena.
Maalmihii hore nolosheena.
Ha.
Maxaa kugu kalifay inaad fikraddaa keento?
Fikraddaas horto fikraduna iyagaa iskeena. Markii ugu horreysay waxaan kasoo hadlay fikrad ah, yani markii yaraantii primarygii oo kale, markii la yaraa cuntooyinka la cuni jiray, waxyaaba lagu musaaceyn jiray. Marka dad badan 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 baa kasoo falceliyey.
Waay.
Markaa fursadda waad ka faaidaysanaysaa markaad aragtid in dad badan dee ay rabaan mawduuca in laga hadlo.
100%.
Haa, mawduucyo badan baan kasoo hadlay, sidii markii aynu yareen loo noolaa, haddii waxbarasho noqoto, haddii waalidiinteena iyo dhaqankeena inaga noqoto, waxyaabo badan.
Waay.
Qaybtaasna aad bay ay munaasib u ahayd in lagu iftiimiyo dee, yani dib la isu soo xusuusiyo.
Aada wey.
Marka taas ay igu kaliftay.
Taasaa kuu kaliftay.
Waalidiinta qaar ka midna way fadhiyaan.
Ma yar dareemaysaa wax yaro?
Waalidiinta qaar way fadhiyaan.
Waalidiinta qaar ka mid ah fadhiyaba.
Okay, laakiin inta yari dadka ilowday dee.
Intee abti?
Intaan doonay maad garaysaa, hal mar iigu soo celintaas.
Intee?
Caanimadaada iyo inaad muxuu ahaaye intaan samaysay dee dhaqaalaha intaan leeg inaad samayso waqti yar aad ku samayso weliba.
Haa.
Waxa ka dambeeyay muxuu noqon karaa?
Horta iminka way jirtay beri aan dhaqaale aan ka sameeyey. Iminka maasha Allah tabaaraka Allah. Dhaqaale saasuu si badanna mu ahayn dee, $100,000 buu ahaa. $100,000 wax saas ahaa dee.
Boqol kun oo dollar.
Dadka qaar ba boqol yare,
Boqol boqol yare. Haa.
Boqol yar.
$100,000 buu ahaa. Marka maalmihii bilowga ahayd.
Duqna waa boqol yare.
Way.
Haa, marka iminka alxamdulilah dee milyanka iyo waxaa afkan ka jarnaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Masleeda wax maalgelina dhalinyarta fursada tii sideed?
May ismil mana dhalay.
Anaga ku dhalay.
Qof kastaba talkaa fool, qof kasta talkaaga tal baad leedahay.
Qof walba dadaalkiisa oo kaftamaya kaftamaya ha igu soo xisaabtameen anigana waxaa maha anigii baa yaabane runaa moodaa. Qaar baa qaar baa moodi doona,
Shaama laga dhigo.
Sayruuqe.
qaar baa moodi lacag hayo.
Sayruuqe, waxaan leenahay maadaama bilineerku maanta inala joogo Timyare, waxaa u baahanay inuu maalgeliyo, weliba Shaam Show maalgeliyo inta ka hadhay.
Aniga maalgeliyo. Gowracatan iibinayaa dhawaani.
Intaa intaa noogu sheeg.
Waa dhex raacsanaya. Waa dhex raacsanaya. Imaalgeli.
Ya.
Gowracatan keenaya.
Annagii baa ilmays gowraca, annagii baa ilmays gowraca. Dadka qaar baa run moodi doona. Annagu alxamdulilah baan ku jirnaa, lacag waan haysanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, nagu filan.
Waana qadaynaa mana qadno dee.
100%. Waana qadaynaa mana qadno hadalkaasaa.
Dadkaygan iskaga dhex jirnaa. Haa, alxamdulilah, maysuurin alxaal banay.
100%. 100%.
Anaa fadhidaa.
Maxaad xasuustaa nolosheenii hore? Maxaad ka xasuustaa?
Dee meel u sheegado annaga kuu sheegina.
Qaybta guryaha aynu tegeynaa.
Qaybta guryaha.
Ha, isbeddel weyn baa dhacay.
Horta imse sano?
10kii sano oo dambeeyey.
10 sano waa shalay dee.
10 sano ka hor.
Waxaa maad soo gaadheen. Waxay roonroonaa 100 sano ka hor.
100 sano kahor ma doonaysaa?
Haa.
Diyaar aad u tahay? 10 sano ka hor aniga somehow shalay bay ila tahay.
Waay.
Maybe 15 sano ka hor meelahaasaan.
15.
Ayaad wax ka sheegi kartaa.
Haa dee, 15 10 sano ka hor iminka social media uu jiray.
Okay.
Inagu waxaan horta mujtamacii ugu nasiibka badnaa ee waalidiintooda aan horta baraha bulshada isticmaalayn, social media aana jirin.
Waay.
Iminka hooyadii iyo inankeedii baa meel soo wada fadhisan la wareysanayaa.
Oo de waaba life idink
Hooyadii hooyadii arooska iga garab boodaysaa.
Haa haa, hooyadii baa iminka hooyinka qaar baa Snapchat ka isticmaalaya iminka
adiga kugu socdaa wagti si toosa kugu socdaa adiga. Ha, waa iska adduunyo.
Marka anigii bay ku socdaa.
oo TikTok lagula isticmaalaya.
Marka way soo gaadhsiin leedahay.
Marka inaga hooyinkood waxay ahaay horta un Ilaahay intii ay u nool yihiin ha u daayo, intii ay ka hooseeyaan ay ka dhintaan Ilaahay jannatul firdaws raclaha
Aamiin.
Ninkaas waa dhabe aamin.
ha ku kulmiyo.
Aamiin, insha Allah, 100%.
Laakiin inagu dadka ugu nasiibka badnaa baynu ahayn.
Ayaynu nahay.
Haa. Xagga guryaha marka la noqdo, nolosheenna hore waxay ahayd bilaa buuqan social media.
Aad.
Maxaa lagu jiray?
Waxaan mu jirin nolol waxbarashada lagu diray cunucaba seexa bay ahayd.
Aad jiifo jaq.
Haa, waxyaabaha entertainmentiga waxaa ka mid ah hindigii la geli jiray.
Oonad marna ilaabi karayn.
Aanay ilaawi karin.
Haye.
Hindigaa ma xusataa?
Haa.
Ablo inkastoo geli jirin.
Wax badan baa lagu jiray.
Eh,
Xaga mid baa uga qaadan lahaday daawanaya kuwaas.
Abti weliba hindigu mid buu lahaa ayaan kaa dhex jiray,
may.
Anigu laakiin xaafadahan lagu jiray.
ma xasuustaa? Weli ma lagu yidhi inta filimka la kala qaybay heesaha wata laga ururin jiray moogti? Filimka inta la kala jebiyo qaybta caadiga, qaybta heesaha.
Haa haa
Qaybta heesaha waxaa ciyaalka looma ogolayn.
haa.
Ma lagu yidhi kac oo bax malaga
May, annaga waxay ahayd waxay ahayd een, wuxuu ku yaalay Qurac Dheer buu ku yaalay, Qurac Dheer oo ah weliba saldhigga dabadiisa, marka in yar waddada daba marta seylada tagtaa.
Kole uu baaba'ay.
Waay.
Halkaasa beri horu baaba halkaasuu ku holi jiray.
Waay.
Xaafadii baa ku dhacday.
Mid kalena seylada xooluhu ku midna kalena seyladu ku holi jiray.
Waay.
Inta hore heesaha waa la wada daawan jiray.
Waay.
Filinka markay gaadho dadkii lacagta bixiya daawan waa la soo dareerin jiray. Saas xaggayga ahayd.
Laakiin xilli isqaniin muu lahayn?
Markay filinku bilaabmo waa la dareerin jiray, waxaan la 500 bixin.
Aha. Annaga isqaniinkaa loo yaqaanay.
Waayahay.
Isqaniinkaa loo yaqaano heesaha inta la soo jaro qaybta yar isku dhigdhiga maartay.
Haa
Diljaange jaale. Taraxada saa loo wareejinay maaragtay qabaxda.
haa haa haa.
Qabaxaasaa loo yaqaanay muxuu ahaayey xilliga isqaniinka.
Okay, sax.
Marka waa la isqaniinaya, ciyaalku ha baxaan, dareera dareer.
Waa la dareerin jiray.
Waan la dareen jiray. Marka nasiib maana heli jirin.
Isqaniinka
Haa,
Weynaan baan ku bartay anigu jaaska.
laftigiisa xataa fahmin.
indhaha saa la soo qaban jiray.
Isqaniinka laftigiisa xataa fahmin ma anigu.
Ka jeesaale ka jeesaale la odhan jiray haddii wax waaweyn soo galaan guriga.
Waa guriga taasi dee.
Haa, ka jeesaa la odhan jiray. Ah, wadaaba diyaara daawatide waa laga odhanayaa.
Aye.
Hindigaas waxyaabahan ka xusuusto, maalin baa imtixaankii oo kale, imtixaankii baa la soo four baan ahaa, grade four baan ahaa mise grade five. Imtixaankii baa maalinta khamiista sabuuradana lagu qori jiray imtixaanka maalinta, maadadaas soo tarbiya u soo horeysa, maadadaas ku xigta, maadadaas ku xigta, saasoo kalena cilmiga bulshada, sayniska, saasaana lagu soo qori jiray.
Oof.
Musaacayga markaa haystay, marka sidaa aad u qoratid jadwalka khalaas waad ka soo baxaysoon, ma jiraan dee waxbarasho.
Waay. Dee si kale ma leeyahay.
Haa, hindigii baan toos aniga inaan kaloo Ridwaan la dhahdan jaar hayno halkanan ka salaami hadduu daawanayay ayaan toos u tagnay.
Waay. Waay.
Hindigii markii saa lacagtii aan 500 saa bixiyay musaacahiga ee la shiday, heesii socdaan ee in yarun ka hadhsantay, Haddaba cid allaale cid u sheegtay ma garanaye.
Haye. Hee.
Habeertii Habiibibe Maxamed Diire halkan baan uga salaamaya.
Halkaan ku salaamaya.
Unbaa albaabka soo istaagto.
Waay.
Soo bax horyaa igu tiri.
Far baa lagu yeedhay.
Soo saar, soo saar baa lagu ninkii meesha lahaa.
Waay.
Dee cid usoo sheegtay.
Waay.
Lacagtii layma celinayo.
Waay.
500 baa, 500 baa ila weyn aniga.
Waay.
Lacagtii lama celinayo.
Waay.
Hindigii saas igu dhaafay.
Waay.
Horta hindiga waxa taasan ku xusuustaa.
100%.
Yaraantaydii.
Sayro.
Anigu hindiga dari kale geli jiray, anigu maana geli jirin hablaha.
Waay.
Laakiin waxaa jiray xaafada aan ka daawan jirnay musalsalada.
Abta hay bahalka aadaas kaga dhadhami.
Salsalada. Dee baalka.
Dee baalka xisaabta lagu dari koobka shaaha la isu xisaabinayo baa hadhigaya.
Abta eeg saas, eeg saas, mada tan maqli.
Ya meel lagu tukanaya baalkan ilaa cabe meel ladoo soo dhigay.
Firriqsa buu ku leeyahay.
Ya.
Firriqsa.
Ninba wuxuu yidhi waad garaysaa.
Ku tukanaa baalka meel cabidahay halkaana ku jira dad sheexdo.
Maa kuu dhignaaba.
Waa weli daaweysaa bal hadda ayar fuuqsan.
Meelaha ku dhaariska.
Hadda fuuqsan ayar oo
Ninba wuxuu yidhi waad garaysaa. Ninba straw baa ku jiray moogtay koobkiisa.
Soomaali ku sheeg.
Tuumbadan lagu cabo gambar baa ku yeelay, caadi waa galay. Ninba markaa tuumbadii baa ku jirtay mogtay.
Waay, qaar
Kadibna meel buu joogay markaa uu ka adka way kasii dhamaanaysa mogtay. Furuuqa yar oo soo hadha maaragtay. Kaasuu dee kaga yar heysaysiiyey.
Hay.
Furuuq furuuq buu kaga Dadweynaha.
Wuxuu kaga dhigay dadweynaha naasaa. Dadka wuxuu kaga dhigay.
Intaa dhacday dadka dhan baa soo eegay, markaasuu ku leeyahay baleegan calaabiga gaalkii sameeyeyna wuxuu ugu talagalay ka indhaha laana inuu arko, inuu garto de.
Story.
Ah.
Ilaa qosol looma dhinto sacaha.
Ilaa qosol lama dhin. Abti inaad qosasho waa muhiim moogti.
Ha ha ha.
Waa runtaa.
Waqtigeena qaadanaa.
May sababta maad garanaysaa? Dee baad maqlin qofku ma amba markuu barnaamijkii wato isagu daadihinayo aad inaad qosasho wanaagsantii.
Waa yaabtay.
Waa waxaa si wacan baad ii fahantay.
Hay.
Waad isku sii tala gashay waa.
Boqolkiiba.
Isbaara kuu taagan.
Boqol dee ma hadduu qosli waayo laambadaha un kadibna waynu dareereynaa.
Waay.
Challenge way gelaynaa.
Waay.
Wixii dambe sheekada waynu soo noqon, lakin challenge-keena iska horreysiin.
Waay.
Challenge waxa weeyaan, ma xasuustaa waqtigii nasiibiska?
Haa, la isku nasiibin jiray.
La isku nasiibin jiray inta lama kala Warqadaha ka horeeyey.
Warqadaha ka horreeyey. Ah, dee.
Axyaa axyaa zamaan.
Maxay ka garanaysaa Sayruuq?
Waan garanaya, kala soo qori waa ka akhriya aniga.
Okay.
True story.
Naga dabagey, true story waa u fadhinaa.
Waa qisa dhaba.
Noo dhexgeli, waa u fadhinaa waqti.
Waqtigaa qaado.
Oo fadhidaa.
Aa, u fadhinaa, hadda sugaynaa mushaahidiina kiraam.
Ila qosol looma dhinto.
Ila qosol wadna xanuun mooye.
Armay daawataaba.
Ya.
Armay daawadaan hadda.
Markaa maxaad leedahay? Gadaal baan ka dhigay baad leedahay.
Ah.
Okay, waa ka cudur daartay.
Waay.
Taasina waxay ahayd Sayruuq oo ka cudur daartay sheekadeeda.
Waay.
Waan ku soconaya.
Su'aal la weydiiyey.
Challengekeena waxa weeyaan lambarkaygaan ka garaacana dadka dadweynaha inaga maqan baynu garaacaynaa.
Waay. Waay.
Qofka ku guuleysta hadiyad fiican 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 baa iga dhimata.
Ayuu leeyahay. Waay.
Ana iga dhimataa shakhsiyan.
Waay.
Aniguna way idugula jaa challenge-ka.
Mayna weliba jirto adugu.
Ma iska kareebtaan?
Annagaa tartamayna.
100% waa ogolay.
Waay.
Labadiina waa sax. Lambar baad garaacanaysan, lambarka laakiin anaa idin yeedhinaya.
Waay.
4 4 1 7 lambar baynu yeedhinaa. 7 lambar markaad garaacdo, qofkaa kaa qabta nin amba gabadh ha noqdee, nin hadduu yahay waad ku celinaysaa, waa adu nintay dee.
Waxaa la hadlaysa Sayruuq baa la tahay.
Sayruuq baa la hadlaysaa.
Hadday gabadh noqotaan la Waa hagaag.
Waa isweydaar. Waa haysaa warka soo ma?
Waa hagaag.
Kaasaynu gelaynaa.
Waay.
Idhi mobilka lagama jaraya, edit bahalkan ma leeya.
Ay madaa lagula hadlaya adaan qaldaneen.
I like it. Ka toga aad baa jaala keen. Good.
Adiga ay baxay.
Yeah. Wallahi waa keen wallahi.
Sax sax macal. Iska caba. Iska caba.
طبعا طبعا.
Ala Sayruuq ka xanaaqda iliya balaayo dadka ishay waxaa aaminsan weeyaan Sayruuq. Dadka ishay waxaa aaminsan weeyaan.
Waay.
Maxaad u dubtay iyadoo weyn.
Waa kala markay.
Waay.
Garaada.
Bismillah.
Mikrofoonka noo dhaweeye, speakerka.
Bismillah. Nabda. Maxay weeyaan lambarkii sheeg?
Dee qaraac.
Anaa ku yeedhinaya.
Isaga yeedhin. Free kugu jiraa?
Uu igu jaa. Kuma shita laba tusti. Kii kiciyo waa isagee.
Saa.
Waxaa lambarku weeyaan 4 qor.
063.
0634.
4.
4 kale.
In yaran ku soo celi, Soomaaliga u sheeg.
Ismaaciil.
4 wof 4 4.
063.
063 ma qortay?
Haa.
Wadna wadnahan ridina, 4 ka bilow.
4.
4.
4.
2.
2.
5.
5.
0.
0.
9.
9.
1 7.
May hal intaas ku eegyahay.
May 1 7 7 ana tirsadee.
May wuu dhammaystiran yahay.
Ka dheerigaa jar.
4.
44 25 0 91.
Oo haysaa, garaac.
Bismillah.
Speakerka noo fur.
Bismillah. 4 4 maxaad u qaraacday? Waa lambaradii.
Gaas.
Iga qabo. Sidee free?
May hal midan leeyahay.
Sidee free? Sidee?
May hal midan leeyahay, hal mid.
Hal cudurdaar baa haystaa. Hal eeg dagaalay qabsoomo mid.
Xagee isbaarada u dhiganaysaa?
Waayahay.
Hal mid baa haystaa. Mid haystaa waa ku celis baan leeyahay. Lambarka bedelo simikaarka tuuga ka dhigo. Waa naxaybe, qalbiga ka dareemay midhaa.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Okay, lambar kale adu ku nasiibso.
Xanuun weyn.
Ku nasiibso lambar kale.
Lambarkaa qaraaca.
Adu ku nasiibso. Atu mid aad garanayso.
Four four maxaa ku daba dhigay?
Tiriya garaac tiriya. Ah, waa runteedi, waa runteedi. Maqribka seexdaan.
Iska xidhaan be.
Ee, weeyaan.
Four eight iyo wax garaaco.
Speakerka garaac.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran qalbigaas?
Khayre.
Wallahi alxamdulilah, inaan lambarkaaga aad habeen dhowta loo qorto raadinayo weeyaane.
Alla maayo. Aniga qalbiga jirta uyaalkii hore qalbigeedu.
Hooyo.
Oya.
Dhegeysta qalbigaas, video ku jiray, barnaamij ku jiray. Ilaahda qalbi. Aad ku salaamay ku jeclahay.
Waan kaa qaaday, waan ku jeclay.
Ayo.
Masha Allah.
Lambarka adigu yeedha.
Hadii dukaan maa waa ka kale ku celi. Adu yeedhso. Tiriyo tiriyo maskaxda ka keen. Laba tiri.
Okay, waxaan ka dhigayaa 33.
Haye.
54.
Ha, tiriyadaa la qaban karaya horta.
Iska sala qaatay.
Okay.
Hilib labay badan yihiin weliba dadkaas.
War nafaqo.
Tiim nafaqo.
Maaha mid jira.
Okay, ma mid jira.
Toddoba iska hagaaji.
Okay. 315.
Waxaan rajeynayaa kaas inuu sax noqdo.
Bismillah.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Hay, dadkan waxay xilli dambe joognaa.
Dee hadiyadda waa la sii. Anu intaan dadaali kari Okay, six yaan ka dhigayaa, joog.
Sigisiyo ka dhig sigisiyo.
Joog, 6 2 4 2 2.
Laba fourka maxaa ku daba dhigay?
Mee six baa ka horeeya.
Lambarkaad la hadashay iminka waa mashquul. Fadlan kor u hay.
Iyo la hadlaysaa.
Iyo la hadlaysaa.
Ala qof dhan inta nuskhada jaran ka xaraabsan ma ii caqli baa tahay.
Ah, dee waad garaacaysaa lambar kale.
Sixyadan qaraacay, joog, six six.
Ha, hadiyad weli chance waad haystaa.
Hadiyadu dahab iyo
Lambarkaad la hadashay ma shaqeynayo.
Bahal weyn. Hadiyad ee.
Alla rabbiyo.
Nasiibku danay u socotay hadiyadu isa kema warka.
May talantaliba ka dhiga. Haddii isagu gafo adigu gal talantali ka dhiga.
Ha.
Ay lambar un yeedhi
Keligiiba hadiyadda
Lambar ma yeedhiya soo ma?
Haa, adu lambar yeedhi.
Waay, anaa yeedhinayaa. 231.
231.
12.
12.
603.
603. Mayda 03 ga dheer.
Mir jar ka dheer un jar.
Waan jaray.
Bismillah.
Lambarkaad la hadashay maaha mid jira. Fadlan iska hubi.
Waqtiga qaadan waay.
Way u dhiib, waqtigeeda qaadata.
Lambarada saxda ah waa 4 8 baa la qaraacad ka sax qabtaa.
Wallahi.
Ha, wadid waa weyn dee.
486 ka qabo.
Dad waa biskaga badan four.
Hadda dhamaystiray.
Afar gees tagad raacaysa.
Dhamaystiray.
Ding ding. Dhaqsan uga soo kaco dhaawicii horeen qabay durbaan ruux dhayaayimi qof dhammaysa waa.
Bal ii qaraac noqotay.
Lambarkaad la hadashay lama
Ma heli karo hadda.
Lama heli karo hadda.
Haddaad nasiisay ka waran kala qaybsanaba hadiyadda. Taasi waan macquulahay, waqti ay ugu socdee.
Waay, okay, labadaas jaanis baynu siinaa.
Waayahay.
Haddaad garaacdaan ba ka horan bahalkii Nimco.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Nasriin Nimciyaad ba garan kara.
Markaa waa salaamaan soo maha?
May.
He.
Ka xaraabay lamarkayga.
Dee Codkay garanayaan, balkeen aan isku eego.
Ah.
Walaal waa inaan taageero marnay, joog TikTok kala socdee. Bismillah. 3 4.
Dhaqsan uga soo kabto dhaawicii horeen qabay durbaan ruux dhayaayimi.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Nasriin maaha? Walaal, lambarkaaga waxaan ka soo helay TikTokan, TikTok aad alaabaad iibinaysay baan ka soo helay.
Haye, soo dhow walaal.
Waan dhowey walaale, gabadhaydan ugu baahnaa alaabahaad iibinaysay walaale, delivery ma leeyihin?
Wax dhintay waa.
Waxaa ku dhintay?
Wax dhintay waa tay.
Barnaamijka ku jira ila zahir qalbiyood ila zahir.
Dhageysay dhag nuurgood. Ku yaabayo. Waxaa jiri. Waan aamusay. Arreeba yaa fadhiyo. Labada mar ba wada aamusnay.
Dee way wax lagaa iibsaday ma rabtid?
Diyaar weyn maye. Iska daayo wixii.
Kaabay soo geli.
Kamay soo goyn.
Waa ayaga aada ku salaamay intaasan hadiyada ku guuleystay. Noo soo qaadaya ay qalbi.
Ay, inoo soo qaad.
Gurigeena taladhe. Okay.
Aduu cid garaacadda anu waana garaacdee.
Ha, cid garaaco.
Cid ku baxnaanisa.
Inaan baxnay maa cidda markii kor ka garanaya.
Waa dadkii, waa jiilkii ay almee jiilkii ay Ilaahay bayna dilayeen.
Ah, wallahi. Wala waad fiican tahay, dhakada lambaro badan ku hayso.
Anugu waan ka hayaa lambaro badan, dadkan jecel oo dhan i wada dhow. Ilaa dhowr iyo 20 qof waan hayaa lambaradooda.
Maahe.
Wala dadkii ilo dhow.
Wallahi score baat wallahi.
Dee
Wuxuun dee shukaami dee dhega.
Waa inan baan qaraacaya mise inan baan qaraaca?
May, wiil.
Aniga bay soo qaracaan baxe.
Hadalkaasaa dhamaysa ya.
Maanaa lambarkiisa korka haya baan qofna lambarka hooyaday keliya la korka haya anigu iyo lambarka walaashay.
Maxaan sameynaa xaaladda dee hadiyadda anun baa la dhegeyso.
Okay, waa iska daynaa.
Waa iska daynaa.
Waa iska daynaa.
La qaybsan maysa qof
Okay, waa iska daynaa. Qeybta waxaynu gelinaa isbedeladii media.
Waayahay.
Maxaad ka xasuustaa? Maxaa isbedelay mediaha imika? Total horta isbedelay, laakiin adiga intaad goobjoog u ahayd.
Berigii Facebook la samayn jiray ma soo gaadhay?
Isaga.
Gabadhi Facebook ay samaysay halkan anigu.
Adoo isticmaalaya.
Dee kan beri bulshada maa kan waxa weeye waa zamaan zamaan.
Zabaan ka zabaan.
Waa heesihii lagu soo duubi jiray khamiista habariya ku shaqeyn jireen.
Garbacad baa ku jirta.
Ya.
Heesihii lagu duubi jiray maxaad ka xasuustaa? Dad mid noogu noqonayso.
Heesihii lagu duubi jiray waxaa kamid ah heesaha marka hore horta heesa xula waxaa tegay studioga, weli ma laaga diray studioga intii studioga lagu diro.
Laakiin mimiri waa ku
Haye.
Dee mimiriga waa shalay.
Waa shalay taasi. Igu shub 30 jisa qur-aanka iyo.
Maad soo gaadheen? Inagii hadda.
Qaadama taasi.
Okay, waa lagu diray, waxa lagu odhanayaa orod heesa xula badanka ama meelahaas laga soo duubi jiray.
Wey.
Berigii dambe studio laga duubi jiray, Calaaboole studio u dhow baan garanayaa oo duubi jiray Calaaboole.
Way.
Dadkaan garanayn iminka halkan dedemisku tahay haa.
Boqolkiiba.
Dedemiska haa dadkii.
Maxaa sawir kura ka galay hee?
Heese xula odhanaysaa, fanaaniinta sheegaysaa marka Xasan Aadan iga duub, waxaad iga duubtaa Allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniintii berigaadii La foole, Nimco Yaasiin Caraale, fanaaniintii hore la dhegeysan jiray dee.
Eed hadde. Rugcadaagi.
Haa, ayaad ka odhanaysaa iga duub.
Way.
Marka heese badan dee, Sahra Axmed oo kale dee taariikh bay ahayd.
Taariikh waaliya.
Maxay ka garanaysaa seven sevenku?
Anu heestaan dhegeysinta ku sheegaa.
Ha.
Waxaa ka mid ah qotonka tuu eebe siiyey damaaqo qamarwe adiyay
Qudhiyo jaleecay
qushiga kugu dilaa haye.
Kawba.
Qaboojiya.
Yaay i qaboojisay jacaylka nala qabo bam bam.
2007 haddaad gaaraysaan hees Subax Fahma qaadi jirtay oo habeenka iidda la soo deyn jiray.
Oo ahayd
Alla mahadi weeyaan muslimiinta dunidoo dhan meel kastoo ay joogaanba iyo mahide farxadii Maka iyo Madiinaba farxad la islaamaya.
Haye. Ma TV baa lahaydeen? Ma TV baa lahaydeen?
Heestaasi habeenka markii iidda tay baa lagu cadeyn jiray. Dadkii garanaya garanaya tiimkii TV qaranka.
Habeen TV baa lahaydeen? Ma reer TV laabaa sekad kastaba xaafadda TV liid moogta.
Berigii hore
TV-gana kuusnaabay.
TV-gii GVC.
GVC.
TV ahaa.
Subra.
Waxaan garanaya TV-ga waxna lagu soo iibiyey islaam baa xaafadaha lahayd, carabaha looga keeno, carabaha waxaa ka timi.
Way.
Kadib way jaarka o dhan ba la daawan jiray.
Way.
Markaa waana lasoo dareeriyey, habeen baana lasoo dareeriyey. TV-gu kulaanaya dareeraan ugu uri xaqla master.
Hal qaato.
TV-gu uu kulaanaya dareera.
Way.
Hooyanu subaxii u sheegnay, hooyo subaxii u sheegnay, Ilaahay cimriga iyo caafimaad, cimri dhar iyo caafimaad siiyo iyo cibaado suuban.
Aamiin. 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 Aamiin.
Hooyo xalay baa nala soo saaray.
Way.
Jiqi bay hooyo noqotay.
Ficil baa qaaday.
Wallahi waa naloo soo iibiyey.
Maahe.
Wallahi.
Isla maalinkiiba.
Isla maalinkiiba casarkii baa naloo keenay.
Haye.
In badan buu laakiin noo Bilaa horta in badan baanu nooba shidnin oo isaga baqtiisan.
Kartoonka bayda saddex qof kaga furin. In badan buu looga hal meesha yeelay.
Ha, GVC buu ahaa.
Way.
Berigii dambe dee annaga xaafadaha ugu sarreynay waa la iska soo wada iibsaday, laakiin horta reerkaasaa ugu horreeyay carabaha iyo xaggaa looga keenay.
Way. Oo dabaqada ahaa.
Isma cawridada.
Isma cawridada.
Ha, annagu iska ah.
Weli qaar ma ku guulaysto ma tiri soo dareera dad xanaaqday?
Alla Alla maxaan baa waran jiray dadka guumaystay.
Alla niyo maxay awood Power Rangers ah.
Adu maxaad ka xusuusatay TV-yada iyo howlahaas?
Wallahi anu waan xasuustaa, anaga si naloo dareeriyo nagu macajaashar baa habeenna laga xaday.
Maahe.
Beenba.
Waa laidinku dhiga hadlay.
Ah, toos.
Haddaad haddaad naxariiso.
Inta dhinacaana laga maro, dhinacaana laga maro, nagu yidhi jaajarka idinkaa xaday. Saara.
Aerialka saa qabo milka dhiiggaagu la qabsaday.
Ah.
Kaa kac, kaa kac.
Haddaad qaban weydo waxaa dhacaya.
Kaa kac.
Ma jirto dee.
Waa iska soo baxay.
Ma adu taagno waa la oranaya, aduu dhiiggaaga la qabsaday yar.
Iyo shucaac baa ku jiray.
Weli ma jeedha iyadoo meel macaan barayso maan 30 kuwa kugu hadlin xaafaddu waa.
Iyo waxa necbaa carabidaan aqaanin garanaysaa.
Way.
Haa, micnee baa lagu odhanayaa, micnee baa lagu odhanaya, adoo wixii yara daawan mid Ilaahay dartii u qoslaysaa.
Haye.
Muxuu yidhi?
Haddaa halkan dhigsanayso.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Maxay tiri?
Maxay tiri baa lagu odhanaya, muxuu yidhi? Maxay tiri?
Way.
Maxay isku yidhaahdeen?
Way.
Dee maxay dadka ku kalifaysaa wixii inaad Ma miyaad micnaysaa?
Body language-ka.
Miyaad daawataa? Miyaad kolba suu dhaqaaqa? Badanka dadka qaar baa ku nasiibin jiray, waxaan ku micnayn jiray.
Hal mid ayaa la dhibsaday. Filimada taxanaha soo garamaysid ee weliba si alwani waxaa kasoo geli jiray.
Si alwaan, ha.
Kuwa Kuwa maan daawan.
Si fiican. Anigu si alwaan fiican baan.
Maya. Maya, sida caadiga Hindida maaragtay, si alwaan iyo Bollywoodka oo kale soo garamaysid, gabadha markay taawan tegaya oo kale ay shandada sii jeedisa maaragtay, halgaa daba yeedhay dee ka hayd. Markaasaan wax dhihi jirnay, na wallahi na cid kaa daba yeedhay, iska soco, halagu jeejiysa dhehaysid istan shooyi waxa lagu dhahaa maogti.
Waa Hindida.
Aad,
Anu waxaan daawan jiray berigii dee, bismillah, dee raggii dumarka waa daawan jiray Berbere Santaan iyo Maari Kalaare iyo Nuuriyo Muhanad iyo
Aad iyo waxaa soo Soomaaligii baa daawaysay Soomaaligii.
Ha, kuwaas kuwaan daawan jiray.
Kushi Kumaari goobta iyo yaa Kushi Kumaari goobta soo garmaysid.
Xoog daawan. Siwaaro film loola jeeda.
Siwaara siwaana garanay.
Iyo Laakshi iyo.
Dee may horreeyeen waxaas mise waa Anu waxaan kala hadlayaa Maari Kalaare, waxaan kala hadlayaa berigii Hoonkee ku celiska labadii barhka ahaa ku soxo.
May, way dambeeyeen, waa iska. Casarka markii soo geli jirtay ma xasuusta adigu? Beri baaga.
Maarigima noolada minnoya.
Ayaa anigu caruurnimadeedii waxaan usoo qaatay.
Siday tahay.
Waxaan midhmidh baan usoo qaatay anu caruurnimadii.
Ciyaarihii xasuusi.
La ciyaari jiray, jabadaan baa jirtay, luuf luuf baa jirtay, fataatiiraa jiray, waxaan ciyaari jirnay.
Sharabaado la isku xidhay jiray.
Markaan kubadda lahayn weeyaan.
Ma markay taasi waa Digdigidii weeyaan.
Tii sharabaadka jirtay. Waxaa jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, ciyaaro badan baan ciyaari jirnay dee. Foolfoolidii baa jirtay, la isxambaari jiray.
Ciyaarta ugu jeclayd?
Ya, fataatiiraha.
Fatatiraha.
Fataatiiraha nugu jeclaa.
Nimalaa dadka xariifka ma hayna, dadka xadiidka halkaa intay geliyaan amba ku istaaga.
Maya, laakiin mid baan samayn jiray. Xaafadayda horteeda ku ciyaari jiray. Markay ka dhaabo tobanka xabasha 100 baa la siin jiray dadka xusuusta xusuusta.
Wey, aad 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 aad.
Then dib baan uga iibin jiray. Haddii la murmurmay waxaan haba baa soo bixi jirtay, maanaga ninka yartad gurigooda ku saabsan haysataa. La dareeri Waa la dareeri jiray ya.
Haway haway haway. Waxaa
Mari heer dabaa la gaadhay markii dambe, marka xaafadaha meelaha lagu dhaabiyo ay diidi jireen, may nala dhaabi maysid. Berigii dambe saaxigan keeno dee waan soo dhaafay xaafadaha.
Mama boy baa tahay.
Maya, lacagtan waa dib baan u iibin jiray. Tobanka xabaad 500 siinaysa dukaanka, kunka shilin buu shan xaba siin jiray. Tobanka xabaad 500 siinaysa.
Ileen waa gacan dambe.
Dee haa, waa waxa daafay soo maaha.
Second weeyaan,
Markaa caagado dhan baan buuxin jiray. Halkaa eeg, sababta keenaysa in halkaa ku ciyaaro waxay ahayd meelaha haddii lagu ciyaarayo xooladiga haysaa ila dhaab baa lagu odhan jiray, qasab qasab baa lagu dhaabi jiray. Dee haa, dad
Ila waa la isku cawaandiyoon jiro.
Lacagna waan doonaya soo maha. Markaa waa inaan dee haway.
Aboy.
Ha. Yeah.
Haddaba ciyaarta anugu ugu jeclaa maad garaysaa? Diyaara diyaara. Madu Diyaara diyaara.
Badada diyaara, taasi qufulan. Taasi.
Ma diyaara kaasi qufulan. Ma xasuusta? Ciyaarta ugu jeclaa wey, ciyaarta ugu jeclaa u sayruqay.
Adi.
Inuu ciyaar ma jeclaa.
Hee.
Caawa xubno sharafeed bis mooday be.
Ciyaar ma jeclayn.
Dee annaga waqtiga barnaamijkooda qaadanin baa.
Dee waa la qaatay.
Caawa xubno sharafeed.
Xagee isku May, anigu mid baa jirta.
Maya, habluhu ciyaare ciyaari jireen.
Mid baa jirta. Ciyaaraha imika adigu wada sheegtay oo dhan. Anigu ugu yar baan jalmada kasoo qaatay. Inteeda ugu badnayd mii baan kusoo qaatay. Ciid ciyaarta imika halka uu fataatiirta ka ciyaari jiray, anigu ciid baan ciyaari jirnay. Waxaan ciyaari jirnay bahal karir la yidhaahdo. Oo xerooyin intaan sameynaa, dad baan xataa reeraa dhisan baan ayaa noo joogi jiray.
Okay, sax sax.
Halkaasaan anigu ka garanayaa. Oo halkaa isagu fataatiirtii kubadda ka ciyaari jiray, anagu intaan ciid samaysano niista ood garanaysa marka qoydo.
Boqolkiiba.
Baan aqal ka samaysan jirnay. Karir baan soo qaadi jirnay, xoolo dhan baan dhaqan jirnay, xeray guryo degan baan ka dhigi jirnay. Taasaan anagu kusoo qaadanay nolosha.
Maasha Allah, maasha Allah, sayruqa badisee.
Sayruqa badisay, usaxbi usaxbi.
Ha, may way jirtay, way jirtay, way jirtay.
Jacaylada yaraantii oon la iloobi karaynba marnaba.
Alla, jacaylad yaraanka TV-ga horta ugu horreeyey.
Wof.
Waxaan halkan feras crashkayga.
Halka ka salaamaya.
Ma Faarax jiraa la odhan jiray, inaad garanaysaan mooyaane. Waxay ahayd weriye weyn bay ahayd oo Daahir Riyaale Kaahin iyo berigaas.
Si wacan, muha muha muha.
Ma Faarax jiraa la odhan jiray.
Saayid ee quruxda badnaa sanka dheeray.
Xoog, maasha Allah, tabaraka Allah. Ma garanay imika meelaad joogtee, Jabuuti xaggaas ugu dambeysay.
Saayid, masha Way.
Noocaa samriya jirtay, halkan inaad ka salaamaya.
Halkaa ka salaamaya boqolkiiba. Nimca Samriyo la isku wada haystaaye.
Inaadan aad Ya.
Nimca Samriyo la isku wada
Nimca Samriye waxay soo qurxisay jiilkii dahabiga ahaa.
100%.
Noloshoodii 100% soo qurxisay.
Marag iyo markhaati waa laga wadayay.
Ha.
Gaal iyo muslim boo kacay, gaal iyo muslim.
Waa dadkan isku raacsannahay weeye.
Saayid, Saayid.
Nimca Samriye. Halkan inaadan aad kaaga salaamayaa.
100% si toos.
Waa daawan tahay video kolley.
100% baan salaamayna, 100%.
2,000.
100,000.
2,000, 3,000.
Ma tartanaaba boqolkiiba tirada intay ku dhawaato.
Ah, adiga.
Ha.
Anaa badiyey.
Ha, dee waxyaaba badan baa jira marka hadda qof aad ka helisid baa jirtay, laakiin dee jacayl waxaa yaraanta lama aqoon. Marmar baa jirtay waraaq la isu qori jiray ama qof u qaadi gooran jiray. Markii dambe aan soo weynaanay baan waraaqada anaguna soo gaarnay, dee iskuulka la isugu qori jiray.
Iyo haddaad akhrido
Waabad haysaaba.
Ku akhriyaa.
Waabad haysaaba.
Warqadan warqad yaraantii laysoo qoray.
Hay.
Weli hadda haysa.
Sayid.
Horta qof waxbaa lagu jeclaa.
Hay.
Yaraantii shaarkii ma xasuutaa, kaneecada xagga dambe caarada laga dhejin jiray?
Allah, walaalahay halkan aad ugu salaamaya.
Alla, maxaa lacag lagaga cunay walaashay Najima, halkaasa ka salaamaya.
Iyo buluuga.
Wayna jecelsaniyo.
Iyo buluuga.
Iyo buluuga iyo Zaid.
Berigii shaarka buluuga lagu baharaysan jiray.
Zaid. Warqadda mal jacayl bay idin akrinaya.
Waayahay.
Ku socota, ku socota.
Hay.
Shaam cab way ku socota, ku socota oo la israaya.
Ku socotaa la odhanay, ka socotaa ku xigtay.
Ka socota ka xigta.
Ah.
Ku socota, ku socota soo qortay jacaylkaygu ha igu qabsanna.
Waayahay.
Salaamu calaykum, ismaqallo.
Waayahay.
Ku socota, ku socota.
Hay.
Shaam Cabdirasaaq Maxamed waabay abtirsan dukaan bay berigaa dhiibaysto.
Waay, magacay muuqaal.
Kush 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 waa ku soconna. Waxay tiri: hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siilaa haye.
Wadnahayga bidixdana
waan ku bedeli laa, kaagana
waan la bixilaa.
Laakiin
Waa lala bixi lahaa, wada ma noolaanaysid, waa lala baxay.
Waa xaalad laakiin.
Kalaman bakhayleen nafta laba bood.
De abti san ba finaan ku taybe.
Waa lagu soo taxay.
Ay u diray heesaya, u diray heesaya.
Biyo haddaad cabaysana.
Wof.
Naga daa, naga daa.
Wuxuu ku soo dhacday.
Xasuusa galay.
Way waxay ku soconanaa, waxay tiri: waxaan kuu jecelahay sida raashinka, jacayl ka weyn, jacayl ka badan badaha.
Intaa raashinka igaga noqo, berigaa may jirin raashinku.
Abti makuu dhiiba, waa kana imi aaminaysid.
Raashinkaana ka raacay idin sheegay.
Aye.
Waxay tiri: waxaan ku jecelahay jacayl ka badan badda, kana buura buuraha.
Haye.
Haye, raashinku ma jira dee.
Dee qof loo soo qoray baad kii loo soo qoraa dafirtay.
Ubax waa casaan, ubax waa jacayl. Ma waxaa la odhan jiray ubax waa casaan, casaanku waa jacayl, jacaylku waa dhiig. Wax saasaa la odhan jiray, ma garanaysaa? Waxaa la odhan jiray loofkan welibana, loofkan weliba ma ooye, loof ooyaya.
Dhinacyo wadna.
Haa, wadno saas u kale, haa.
Sawir yaroo sidaa u jilbaha dhulka. Halkaa wadnaha saas ku hayo.
Ayaa ma garanaysaa?
Boqolkiiba.
Intaasoo waraaqood baan qaadaa annagu.
Wey, oo kalaasiga.
Weli galaaska, haa, ma laydinku qabtay weli galaaska idinkoo warqad Hablihii galaaska ka dhamaan weyday, ma laydinku inkastoo ceeb ahayd hablaha galaas badanaa.
isku tuuraya? Waxaan sameynayaa diyaaradda baan sameynaya.
Diyaaraddii carruurnimada.
Ah, diyaaradda la isku saari jiray, ereygaagaasaan ku keenay ah.
Diyaaraddaas.
Ah.
Dhac laga siin jiray.
Mati dhacda jirta mise tiyaarada?
May, tii la isku tuuri jiray.
Dhac laga siin jiray.
May, tii la isku tuuri jiray message ku jiray.
Tii duuli Haa.
Abti, weli ma lagu soo tuuray?
May abti, may.
Okay.
Anagu galaaskeyga waxaa dhigan jirto, aad baan halka Quracdheer uga salaamaya ardaydeedii. Dad berigaa waxbarashada dad waaweyn baa dhigan jiray, anagu xoog baan u yaryaray.
Haye.
Galaaska waxaa ugu yaryaraaba aniga, inan Mahad la odhan jiray, Maxamed Cabdillaahina la odhan jiray, waan ilaa dhowr qof baanu hayn.
Way xadriskooda ka kaysaaye.
Alla dee ardaydii yaraanimadii, carruurtii yaraanimadii.
Lamaba ilaawi karayo.
Asxaabtaydii waxaan saaxiib ahayn Maxamed Cabdi Cabdilaahi, iminka waxa weeye waa ciidanka immigration halka aad uga salaamaya.
Way.
Maxamed Aadan Ismaaciil baan saaxiib ahayn oon kursi wada fadhiisan jirnay.
Aliflihiina?
Aliflihii Maxamed iyo alifladiiba Maraykan bay joogaan, way isguursadeen.
Hambaliyo leenay, hambaliyo, hambaliyo.
Hindda halkan ka salaamaya. Jihad bay ahayd galaaskayga, waxay ahayd HC baan ahayn anagu.
Way. Sayruqi.
Alla damay soo gaadh, niyaddu waxay ahayd inay halkaas soo gaadh, laakiin ma dhicin, dhici weyday.
Sida rabay dhaawiciina bilaabyo. Wadhaboobay jacaylka.
Ole.
Way heesaa aad
Waa foosta taasi.
Waayahay.
Jaaniska.
Way.
Cajaladahan maxaan ku xigsiinay? Cajaladahan waxaan maxaan caruurnimadii aan ku xigsiinay?
Adigu dee.
Caruurnimadii berigii, Allahumma salli
Caruurnimada soo dhaafa dee, jiilkan hadda waqtigan ku jirno.
Dee jiilkan Eeg, jiilkan aan ku jirno horta, jiilkan waa iskooda, jiilkan aan ku jirno yaraannimo, caruurnimadeena after 15 sano ayaa barnaamijku yahay.
nolosha hore maxay ku kala duwanaayeen?
Marka waxyaabihii berigaa la isticmaali jiray waxaa jiray record yaroo intaan MP3 waxaan soo Record yar halkaa laga gashan jiray.
Bilcasihii. 100%, wallahi runtii ee galka lahaa macal.
Gal buu lahaa.
Galka lahaa.
Marka galaaska qof kale ee cajaladaada saas maad gashanaysaa.
Classic buu ahaa.
Rikoodhada labaha midna mid weyn oo qaadaysay buu ahaa, midna kaasaa saas kale loo gelin jiray. Ha kaa Habaryar iyo waxaasaa dhar ku meedhan jiray inta lagu diro
Dabaqadu ahaa.
Fadhiisan jiray.
Khamiista inta lagu diro.
Inta qasli la marsado. Ma xasuustaa?
Ha, maroodiga.
Qasli la marsado.
Aad.
Alla, caruurnimadii ayaa lagu odhanayaa doonarado.
Haddaba isbarbardhiga sameyn waxa weeyaan iminka waqtigan imika ku jirno Nolosha imika iyo taa markay ka imaana kaftankaas waxaa jirta abtiyey iyo sayruqay, waxaa moodaa barnaamijka maxubla sharafeed baaban qorayba.
Nolosha hadda iyo nolosha hore.
Waan halkan ku yaabeen fadhiyaa.
Halkaad ku yaabtaad fadhidaa. Okay, waxaa jirta caruurta iminka korniinka abti in layna dilo, in muxuu ahaye laynagu soo cawaandiyooday, in macalinkuina garaaco, waalidka iyo familka dee lagu kulayliya. An waxaan u haystaa inay faa'iido fiican ku jirtay waqti marka imika loo eego waqtigaan joogo, waayo ni waxa soo baxday.
Caruur yaroo buush buusha waxaa lagu dilayaa oo bax.
Iminka guriga haddii la dilo, qofku kaaga baxaya.
Wuu kaaga dareerayaaba. War dilidu waa kiiskaasi, waa child abuse baa imika la dhahdaa, magac kaluu yeeshay sidii hore aa kusoo hagaagin. Laakiin dilidii beriga hore de imika lagu dilaa waxba ma ahayn beriga ma us ma car war mala ooyiya.
Waa lagula yaabay.
Weli adoo ooyiyo yii lama arag, ma lagu aaminsiiyey.
Ah, antayda kuma raacsan.
Laakiin hadda iminka nolosha
Macnaha dilitaan Anugu haddaba sababta ku sheegaya.
Antayda kuma raacsan anu. Ay, ana sababta ku sheegaya.
Waan furan karnaa open aan kayga qaato, waan soo koobiya.
Kaaga qaado.
Kayga soo koobiya. Kayga waxa macnaha caruurta, macnaha marka faqriga la isku dhexeeyo in la soo dilo, waxaan u arkaa imika inaan bislaanay oonay waxba na diirin. Tusaale, goob shaqad gelaysaa, qofka gurigii uu soo dhaafaya, soo ma goobta shaqa waxyaaba badan oo na diirinayn baa jira. Hadda ilmihii yareen, laakiin markuu goobta shaqada imaado amba goobta iskuulka iyo jaamacadaha soo galaan, waa dareemaysaa ilmaha bucbucaa ee korniin fiican u dhacay. Aan la taa weligii lala hadlay, hala hadlina oo maxaa in yar haddaad wax yar ku tiraahdo, waxaas walaal ma jiraan Shiq so taasaan ka hadlaya anu.
Isla dhacay.
Okay, anu taa idinkuma raacsani. Somehow marka la eego nolosheena hore, iminka dadkeena markii waaweynaadeen, jiilkeena, sababta keentay weeyaan, waayo inaga waxa laynagu soo kordhiyey dil baa laynagu soo kordhiyey, juuq maad odhanayn, indhahaasaa lagaala hadlay, waanaad fahantid waxa lagu leeyahay.
Dareen aad qaadato.
Haa, hooyo haddii wax diido, saasaa lagu eegaya hal mar. Waa inaad halkaa ka kacdo.
Si kaliya laba.
Haa. Waxay inagana sii badan yihiin, anu maan sheegin kuwa magaca laga badiyey, laakiin waxay inagana sii badan yihiin ilmihii nafsiyad ahaan Ayuu dhismayaa, wuxuu jecel yahay buu ogaanayaa.
Buu dhismaya.
Tusaale ahaan, inagu berigaa dookhmeenaa lahayn, waxaasa dhiganaysaa, waxaasa dhiganaysaa.
Si kaliya laba weliba.
Ha, iminka dadkeenan, allahuma salli calaa Maxamed, dambe de jiilkan dambe wax dhalay, wixii berigaa dhashay iminka wax dhalay, carruurtooda uma ogola in farsaa loo saaro. Sababta keentayba ah iyagu ma doonayaan wixii ay kusoo koreen oo ahayd dee dilistii malcaamadda marka naga jiray, silsilad laba qofbaa labadan lugood silsilada isugu xidhi jiray, shinacna lagu guri jiray.
Sida dadka waalan.
Nololaha baahan hoos baa eego.
Maya, taas waa tacadi dee.
Dee hay.
Taas waa saayid.
Waxa markeed gurigii tagtana hooyo loo tagana, waxay hooyo odhanaysaa, anu laftan leeyahay, macalinka adu cadkaad adu cadkaad leedahay.
Adna Waay.
Markaa meel aad uga baxsataa May jirin.
May jirin.
Iminka laakiin ilmihii yaraa kalkacal baa lagu soo korinayaa, dad maskax ahaan dhisan baa soo baxaya.
Boqolkiiba.
Kuwa magaca laga badiyaa anu maan sheegin oo dee yani hataabani wax kasta horta laga sii badbadiyaa.
Aad.
Ma wuxuu noqdaa, uu xumaadaa.
Sayruuqay, fikirkaaga.
Fikir ahaan nolosha hore saxsan.
Nolosha kula saxsan.
Maxaad cuskanaysaa?
Ha.
Qodobada cuskatay maxaa ka mid ah?
Qodobada xasuusta waxaa ka mid ah, imika annaga haddii nala dilo, de waxba kamaana soo qaadin jirin, sidaad hore ku sheegtay.
Boqolkiiba.
Waxba kamaana soo qaadin jirin. Imika laakiin xilligan jiilkan aan ku jirno, wax badan baynu aragnay, baraha bulshada ku aragnay, Miidiyaha ku aragnay.
Boqolkiiba.
Waxaad arkaysaa inan kula hooyadiiba bay dishayba oo cimrigii way soo dilaysay. Dee waa la soo dilay, ilmo kasta waa la soo dili jiray oo lasgooda laga soo saari jiray. Dee laakiin hadda jiilkan aan ku jirno, jiilkan ilmo yaroo 10 jir maad arago kore stress baa haya, stress muxuu yahay?
Aniga Stresska haya muxuu yahay? Waa 10 jir.
Stress bay haya ilmo yaroo.
Stresska haya karaya muxuu yahay haatim?
Waa 10 jir.
10-kaa 10 jirka alaa ku darsadee, 10 jir aa stress ma hayo.
Stress hayo.
Waayo waa loo talinaya.
Waa loo talinaya.
Tan sheegaya waxa weeyaan, mujtamac horta waxa soo baxaya maskaxaan dhisan.
Boqolkiiba.
Iminka berigaa, iminka ilmahaaga sideed lagu soo koriyey, iminka adiga sidii lagu soo koriyey ilmahaaga ma soo korin, ma korinaysaa? Dee khalaas, waa taa adu ma korinaysaa ilmahaaga.
Qaybna haa, qaybna maya.
Noloshii isbedeshay, maya, anu uma soo korinayo, inkastoo Inkastoo aniga noloshii ugu quruxda badneyd, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadii macaan lahayd daayo, noloshii ugu quruxda badneyd laysoo koriyey.
Qaybna haa, qaybna maya. Maasha Allah.
Haddana laakiin dee wixii berigaa jiray iminka ma jiraan. Iminka dadku waxay doonayaan, waalidiinta imika waxay doonayaan sidii berigii wax walba perfect u ahaayeen. Dee waqtigiina ma joogno. Waxyaaba badan ba isbedelaya, tarbiyadii baa isbedelaysa. Ha, marka anu waxaan anu in waxyaaba badan in laga bedelo, dee waxaa ilmaha lasii wada deynayna ma ogola.
Boqolkiiba.
Laakiin waxyaaba badan bay nagana sii badan yihiin dadkan dambe, hadday waxbarashadii noqoto, hadday noqoto habnololeedkooda, hadday noqoto waxyaaba badan inaan haysano. Dee internetka laga yaaba, internetka gurigii ilmihii yaraa ku dhashay isagoo wifi xaafadii ugu xidhay.
Boqolkiiba.
Wax dhiba kuma hayo. Annaga kaabadaha fadhiisan jirnay, dee internetka xaafad baa le, xaafaddaasa kaabadeeda la wada fadhiisan jiray ama Saf loo geli jiray.
Saf loo geli jiray.
Marka Way naga nasiib badan yihiin.
Waan kaa soo horjeedaa. Qayb buu kaaga soo jeeda, qaybna kula socdaa.
Waa si
Ilmaha in la abuse gareeyo oo la dilo oo pressure la saaro,
Waa tan
Taasi
anta waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaa jira ilmuhu maraaxil buu maraa tarbiyadiisu, soo ma? Marxalad ilmuhu inaad gacanta ku hayso, dee u yara cagjuguleysa waa muhiim. Inaga taka baxday waxay tahay westernkii baana soo yargelayo. Maamadii maanta o dhan soo daawatay dhaqankii westernkii iyo waxaan soo daawatay weliba modern moms, modern moms kan aqaan anugu, maamooyinka casriga ah.
Maamooyinkan dambe.
Maamooyinka casriga ah xaqiiqatan ee imika soo koraya, inantii daraamo badan bay soo daawatay, kee daraamay soo daawatay, so kee daraamo maxay kusoo aragtay? Xaqiiqatan indhahayna iska tirna maa moogta.
Ilmo waxa soo baxaya, mujtamac waxa soo baxaya softiya. Hadda imika aniga qofaa jira aan anu ka diiday sheeko ah, sheekada ay sheegaysa Sawruqo ah in ay la soo fadhiisto Sham Show, inay hooyadeeda iyo familkeeda ka caawinayso.
Kaashitoonta dabaloka.
Ha, waxyaabaha aanan qaban bay ka mid tahay aan nafsiyan aanan jeclayn because of yaa ka ashtatoonaysaa?
Hooyadii.
Yaa u cadhaysantay?
Ha, midhiyo laba eeg way dhici kartaa.
Midhiya la way dhici kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa softiga.
Maya, eeg, jiilka dheertu wada noqon maayo sidaa. Ta kuwan Kuwan
Jaarku ma ku garaaci jira adiga? Jaarku intuu soo qabto guriga ma ku soo xareyn jiray?
Waalid ahaan, haa, waalid ahaan.
Waalid ahaan.
Imika eeg, sababta kuu leeyahay waxa weeyaan, horta cidda waalid noqotay waa innagii. Cidda waalid noqotay ama saftaa soo saaraan ama ka kokoosiyo dhagaxa soo saaraan, waa inagii.
Waa inagii. Waa xaqiiq.
Innaguna waxaan ka turjumaynaa noloshaan soo qaadanay.
Xaqiiq. Aad. Aad.
Hadday saxsaneed 100% innagaa ku dhaqmi lay.
100%.
Sax.
Aad.
Ma sheegayo dee qof la yidhi xorriyaddaada qaado yaan la eegin, ilmuhu doqon buu ku noqonaya sidaa.
Aad.
Waynu isla fahnay midhkaa.
Taan ka hadlayna taas.
Laakiin noloshan dambe carruurtan dambe ee dhalatay xoog bay nooga fursada badan yihiin.
Layskuba haya taa.
Bas taasan taas.
Xagga fursadaha iyo inaguna waxay kasii fursad fiicnay kuwii naga horeeyey. Furasku waqtigaa wataa, jiilba jiil buu kasii fiican yahay ku ka dambeeya laakiin mid ogow, aan waxaa aaminsanayay maahmaahdii odhan jirtay mar kasta oo waqtigu fududaado dad fudud iyo dad jilicsan buu soo saara, waqtiga jilicsan dad jilicsan baa bura, waqtiga adagina wuxuu soo saara dad adag. Waxaan ku xasuustaa warya iminka example, dhibaataduna la socotaa, taa lama iloobi karayo.
Dhibaatadoodu
Hadda imika xifdiga oo kale ka soo qaad, qofku inuu xifdiyo, intayna halkaa fadhida waxa laga yaabaa inaad nagu xifdi fiican tahay sidaan kaa dareemay.
Lambaradii waa tii lambar.
Lambaradii oo kale.
Lambaradii waa tii.
Aad xifdigii oo imika lambaradii oo kale.
Haa.
Berigii hore maad ka lambar hayn jiray edadaa, habrata, Jaahirkiin oo dhan.
Lambaro badan baa lahaan jiray. Imika waa ka baxday, ma jirto.
Tii baan jirin. Marka taasoo kale way keenaysaa oo softigaa keenaya teknolojiyaddu markastay fududaato.
Marka waa softi baad leedahay, Sayro.
Ilowgiina. Aniga sariiq yare mala isuga gel aad isuga tiraya. Marka taa ka hadla xuyaan waqtigeeni adkaanay, waxaan aaminsanahay iminka adiga garoon bay dhex istaagtay, waa lagugu socondeeday, beri la yaabi maysid dee.
Waa run.
Iminka ilmaha yar halkan markuu baxo lama eegi karayo, rag ismay arkin.
Imika cidibama iskuma cawaandiyoto.
Cidba iskuma cawaandiyoto, cidba isma disho.
Caqliga ku dhashaa carruurtan imika caqliga ku dhashaa, cidibama iskuma cawaandiyoto. Waayo beri hore laisma sheegi jirin. Annaga waxaan garanaa yaraantii, wallaahi ma xus kule way garanay dadku, xaafad kasta waxaa joogi jiray ey ka wada weyn carruurtoo jiilkiisa caba la kaca.
Waga hore faylisa ku dhacay.
Aniga mid waxaa jiri jiray beri dambaan ka jare, wallahi alcadiim, waxaa jiri jiray mid baa jiri jiray, Cabdirashiid baa la odhan jiray, halkan ka sheegaya. Wuxuu samayn jiray carruurtii waa iskaa soo ururin jiray.
Dagaalami soo waan idin
Uun iska celi hebel markuu odhan lahaa garaacaya. Haa, markaa waad ku khasbantay inaad qofkan aad iska celisa, haddii kale saa garaacaya.
Leexa saarta dee, leexina saarta.
Kuma dhacaysid ha isaga.
100%.
Caqli aan intan habo ugu tagaa ama hooyo ugu tagaan ku dhahdo qof kale ay dilaa ma jirto. Wax ku odhanaya u tago dee, anaa waa okay, u tago haye. Hadhow halkaa lagu garaac, kana lagu garaacaya.
Aad weyn.
Laakiin iminka waalidkii ilmihii waa saaxiib, ilmihii baa la wareysanaya subaxii markuu iskuul ka imaado. Iminka annaga ta noogu yar Rayaan, ta noogu yar malcamada markay ka timaado ama waxbarashada ka timaado, waan maxaa maanta kugu cusbaa? Way ku warramaysaa, waxaasaa dhacay, macalinku waxaasuu sameeyey, kan kalaa sameeyey. Qofkii saaxiib baad noqonaysa. Laakiin berigaa may jirin dee, waalidka waa lagala dhacay dee, cawaadinimadaasaa jiraysay.
100%.
Iminka ma jirto dee, qof haddii wax lagu dhaco way kuu sheegaysa, waxaasaa lagu sameeyey.
100% abiiskii la qarsanayey baa Taas may taas waa sax, waa kugu raacsanay, marnaba kaaga hor iman kari maayo oo waqtigaa wata walaal in garaadku koro dee dadku way korayaan moogta.
Ma jirto dee.
Aniga kula daraamadii baa badatay oo dadka waxbay daawanayaan moogta, damar qofku wax daawadana qof markasta wax fahmo moogta, laakiin taan ka hadlaya diidanaya offer noqday.
Maya Maya, waan kugu raacsanay taa.
Magaciis too much.
Waa qofkii gacanta loo sii wada daayo taas.
Wallahi. Gacanta loo sii wada daayo.
Iskuulka maa tegi.
Taasina waa sax, waa sidaas. Inta meherad weli meherada ka shaqeynaya.
Waar waxaad arkaysaa 10 jir habluhii aan qolkoodii laga soo saarin. Innagana 3 jirku kasoo bixi jiray inagu hablaha inuu la seexdo guriga caadiga sida caadiga.
Way jirtaa macallin, way jirtaa.
Way jirtaa. Taa ka hadlaya taasa. Runtii qeyb qurux badan baynu Aad ha waa qalanjayaablo quruxiyo ilaahba u dhameeyey qaaye ilaa way qarsoonayd haye qurmakaanu eege qacindhaa ku siiya qumbaada qumbaada jacaylkuye igama qaadan igama qaadan qalbi nuur may
Waa nagu dheeraaday. Alla Qalbi kaalay.
Qalbi.
Qalbi nuur ida.
Okay.
Qalbi nuur ida.
Maya, qalbi sayruq ida ka saar dalcadda dee ida. Horta gabagabadii bay imika kusii dhownayba oo iska taagan.
Dee ma ku ceshtaa?
Ha.
Bahlaan maxaad soo qaaday?
Demooj maxaysiisaan malaha.
Kuwan kagama inaan hadale kuwan waxa weeyaan waa 2012-kii.
Dadku ma fahansaneen DVD CD.
Haa. Midna waa Maqal iyo muuqaal, midna waa cod curo quraata.
Noo kala sharax.
Kaas armay ma soo bixinaan.
Beriga sayruuq ilaahu baa ka weyn hadda.
Maynisu ma ku jira.
Ma yara sayruuq haddana kule ilaa daadi la soo qaado waxa odhanaysaa sayruuq. Ah, ma garanay saasa kusoo gaadhin baa leedahay.
100%.
Baalahan xusuus bay haayeen. Aroosyada markii dambe loo bedelay. Berigii hore aroosyada waxaa lagu bahlay kuwii waaweynaa baa lagu bahlay, tanoo waaweyn baa lagu daawan jiray. Markii dambe tan laga dhigay de waa kaa.
Ee u sharaxaysa aniga mise reer guriga?
Dee adiga sodogii ma soo gaadhin iskaga.
Mikrofoonka ii dhiib.
Salaamaha ii dangelaya.
Haa.
Salaamaha ii dangelaya. Iminkana waxaanu yeedhinaa inanta xigtaan ugu yeedhinaa. Halkayd ka salaamaysa, adeero?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday oo mar dhawid ka imi iyo walaashay oo iyadana mar dhawid ka imi.
Habeeraha eedooyinka.
Habaryaraha iyo eedooyinka waan ilaaway.
Ayeyda, awooyinka.
Waan ilaaway, iyagana waan salaamaya.
Macallimiintaadii?
Macallimiintayda waan ilaaway, iyagana waan salaamaya.
Jaarkii?
Jaarka iyo warba kama hayo.
Weli caruurnimadii kaa inta lagu geeyey ma lagaa qaado, ma lagu soo ma lagu Waqtiga nugu yar awgii.
Wallahi walaal diiqad bay ahayd. Haa, waqtiga nagu yar awgeed. Horta qaabkan quruxda badanna beryahan waa laiga dareemayaan filaya.
Masha Allah,
Yar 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 shidnaanta sida cidda noo soo shiday waa Xaaji Rental Suites. Aad baa idin salaamay barnaamijku.
Sidaas ku eegi.
Barkima idigu soo turay.